Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodana sharaftale ka dhawaada warkii doornama telefishinka Warteelka Arlaadi. Taarikhda waliba ay kabeegantaa 11-ta balisiyaad 2024. Doorka warkaanan koreyn waliba kumid ahaa muruqmaalitada Muqdisho oo se adag unku falnageen hadalkii dhawaan usaakuweeri ulhayka Soomaaliya oo USA dhawaan ka sheegay ini dalka mashruucyo badan oo shaldunya ku dareeraan. Ibraahim Cabdullaahi iyo warkan nin faahfaahiye.
Shaqo ma hayna annaga, darjiimadaasaan u fadhinaa. Carruur baan dhalnay, xaasas baan leenahay, reer baan leenahay. Wax aan ku biilano, wax aan siinana ma haysano.
Oo madaxweynaha soo jeediyey meel kasta wuxuu yidhi shaqaa ku socoto. Shaqadaas ajaanibaa dhisayso guryahaas, annaga nooma tirsana. Maya, shaqo diyaar waa u yihiin, laakiin shaqa abuur ma jirto. Ninkan gurigaan dhisinayo ilma adeertiisa shaqa abuur u samaysanaa.
Hadda annaga subax walba bartaanaa imaannaa, annagoona micnaha koobsaa soo cabina, halkaan soo fadhiisano. Mar shaqo waa helnaa, marna ma helno.
Dhalinyaro xirfado shal duwan leh xaanasayti oo markaasayty ku nool beledka Muqdisho ee gaar ahaan degmooyinka shal duwan ee xaanasayti oo markaas dhallinyaradii oo sheegeen intii oo shaqo la'aan eedan bahsan yahay wajahdi. Dhallinyaradan oo markaas Warteelka Arlaadi lidahwiyey oo sheegeen intii oo haysadaan xirfado shal duwan xaanasayti oo maalin walba iyo diyaarangayin intii oo ka shaqeeyaan bulshadiyo, hase yeeshee oo helaan mudnaantiyo la hayeen.
War magaalo lama joogo, xabsi korka furanaan joognaa. Maciishadii waa kacday, shaqadii masaakiintan hareerahayga taagan, masaakiintan shaqadoodii Hindiya loo keenay, Hindiya ka shaqaysata.
Annaga waxaan nahay Soomaali, dalkan waa u dhashanay. Ajnabigii kor ka yimaaday ayaa ka shaqaysanaya. Halkii dollar oo waddanka oo ka shaqeeya waddankiisa ayuu u dhiibanaya oo waxtar ugu samaysanaya. Laakiin aniga halka dollar waddanka aan ka shaqeeya, qofka aan u shaqeeya ayuu beri u laabanaya. Waddankan cadow shisheeye hadduu ku soo duulana, ajnabigu wuu cararayaa. Laakiin aniga kii qorigiisa qabsan lahay, waddanka difaac lahay baan ahay. Ajnabiyaa waddankii qabsaday, annaga darjiiminkaan iska wada fadhinaa, wax aan haynana ma jirto. Sidaas ayaan micnaha eberaan ku taagannahay micnaha.
Hadda annaga subax walba bartaanaa imaannaa, annagoona micnaha koobsaa soo cabina, halkaan soo fadhiisano. Mar shaqo waa helnaa, marna ma helno. Marka Ilaaha koley ummadda ka bixi micnaha baahide. Maxaan rabi lahayn in micnaha ay baahideena ay daboosho dowladda.
Lacagtii macaawanada hoogaa noo soo dhacay ma hayno, kaamamaan degannahay, bajetkii dhan waa xirmay. Marka waa laisku hor yimid. Marka waxaan ka rabnaa inay dowladda federaalka ah shaqo abuur noo samayso. Oo madaxweynaha soo jeediyey meel kasta wuxuu yidhi shaqaa ku socoto. Shaqadaas ajaanibaa dhisayso guryahaas, annaga nooma tirsana. Maya, shaqo diyaar waa u yihiin, laakiin shaqa abuur ma jirto. Ninkan gurigaan dhisinayo ilma adeertiisa shaqa abuur u samaysanaa, cid kale ma keenayo. Kan kalena xaggee u socotaa la leeyahay? Soomaalidaba waaba la kala shakisan yahay.
Hal qof haddoo yimaado ama hal gaar haddoo soo istaagto, 1000 qofood ayaa u ordayso. Maxaa keenay? Baahidaa keentay, baahida. Shaqo ma hayna annaga, darjiimadaasaan u fadhinaa. Carruur baan dhalnay, xaasas baan leenahay, reer baan leenahay. Wax aan ku biilano, wax aan siinana ma haysano. Haddaa cunug naga xanuunsado, waxaan ku daabaysan hataa ma haysano.
Dhismooyinka oo dhan Hindiya ka shaqaysa. Kuwan waay, waa kuwan shaqaalihii. Kuwan shaqaalihii ma tiidino, waa kuwan shaqaalihii. Shaqadoodii oo dhan Bakistan iyo Bangladesh iyo belaaya qaatay.
Dhawaan ulaa Xasan Sheekh Maxamuud uusa hadalay wayba sheegay dalkanti shaqo eedan baasanka jarta, hase yeeshee iyo dhallinyaradeediyo diyaaranin haynan ti on shaqaysadan. Dhallinyaradiyana hadalka ulahayka iyo siwiin on ka falceli hanyo markaasayti shal duwan baro bulshadiyana hadalhayn badan iyo ka dhaliiday arrintaasay. Arrintaasaytii on qaban hadalkaasaytinan iyo on inqalan, hase yeeshee mas-uuliyiinta mararka qaar iyo hadallada iyo arhaan iyo on infiirsadaan iyo sheegan intii shaqo diyaaran hase yeeshee in hayna shaqo lan shaqeeyo ama qof markaasayti iyo ka shaqeeyaan shaqooyinka iyo lanka talagalayna dad kale ajnabi iyo qobadahayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo faahfaahin ku biyey xaaladda guud ee amniga degmada Buurhakaba. Taliyaha ciidanka booliska gaarka ee Buurhakaba ee gobolka Baay, gaashaanla sare Maxamed Xasan Aadan Sandheere, iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka iyo faahfaahin ku biyeen guud ahaan xaaladda amniga ee degmada Buurhakaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayba faday inaan ku warbi shaqaaga yar oo geeka ka dheedii degmada Buurhakaba, taasoo eelin buunbuuniyahay oo baraha bulshada inta badan dadka been anjarna laka sheegahay. Walwiina ulaas hata geeka jar male Buurhakaba nabadu walwaleesaad ee maka teegin. Askar oo xalay hoogaha feel iyo walka amar diiday meel Roogtiyaa askarto kala layn diray oo taliyaal shoe sheena la ariya walaayar niman sagaldan habadan rideen shakhsiyaad kale iyo dad isdagaalsanayay ama dad geega dowladda xubanka haay isdagaalsanayay kale ma jirna, wal askar gudaashay u ahaayeen. Inti yaraytayna maarata anoo taliyaagii iyo saraakiisheena iyo higeenba isla seeni nabadaha hadda wadanka ka jarta wal iska haysada male iyona dhammaadeen. Dadkii dembigaasay ku lug lahaayeen hirinyin dadkii habadda bilaaway iyo waxaanay dhibaatadaas ka dambeeyay oo dhan. Marka may baan sheeganay dadweynaha Buurhakaba iyo guud ahaan gobolka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii, dadkii suxun dhigtiyo walan dheegi lang maka dhimananta langna maka dhaawacna walyara habada ee tumanku haba ee meelo lakaridi haanee la buunbuuniyey reer heblow iyo reer heblow isgalan la ri walaas walwalka jarma eh nabada ka roogna askar dhatiya wal shaqaaga ee martii haayan yoogna hirinyin. Xaaladda guud ahaan degmada Buurhakabana hata eed iyada aan deganta ee dadka beentooda waliba lenaa Ilaahay ku obsada qol wali dhawanyaha aragteen baraha bulshada walaa aysan ku buunbuuniya haytaan isku dhaafa ee deegaanka nabada ka jarta wal uleysaad een hata ma ka jiraan.
Waliba inta ka salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wasiiradiis, xildhibaanada, bulshooyinta Koonfur Galbeed, bulshada degmada Buurhakaba ayaa inta ku salaame. Wali hadal eh kolle insha Allah bidn alkariim taliyaha taliya ururka ciidanka ayaa nin ku hadali wali kaloo sheegay oo ku baaqay insha Allah bidn alkariim dadka baraha bulshada ka baahiya beenta inta in jirna walba inka jirna in sheega inta ku adeeya. Wali kaloo ka baaqay bulshada degmada Buurhakaba in ha ka dhawaada insha Allah bidn alkariim degmadii oo nabad ah. Walana sida taliya aan sheegayo asgar amar diidiira hayti habadoo dhiyana wal tumon haba oo kale ahaayan oo askartaas amar diidi iyo askartii inta la kadari in sheega iska rideen madi ka bacdani in sheega taliya iyo in sheega mayba tali ku-xigeenadiis iyo inta ka baxeen waa baa haliini nabad iyo inay farxad hala ka dhawaaday degmadii oo nabad insha Allah bidn alkariim. Saasa dawladdan in sheegan, bulshooyintan in sheegan, bulshada degmada Buurhakabana in sheegan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dab khasaare maaliyadeed jesi oo geeka kukahay suuqa degmada Jowhar. Dabkan oo hiraabnimadii geeka kukahay suuqa beledka Jowhar xarunta Hirshabeelle ayaa jesi khasaaro maaliyadeed oo hadeeri ganacsatay meelaas ganacsadaasi oona ah gurmad shalduwan hadeeri goobta dabka kukahi. Maamulka Hirshabeelle iyo weliba kan degmada Jowhar yee gurmado iyo weliba dabdamiso dareen qaar kumid ah dadkii dhibaatadaas hadeertii oo warbaahinta la hadlay.
Waxaa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo la soo koobi karin. Xilligou suuqa gubtay xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay saddex makiin, 100 looroo sisin ah. Masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. Saddex makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisina iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayey.
Hanti iyo ku gubatay, Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaarana ku baaba'day, waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas u boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay.
Waxyaabaha ugu weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii Oo maanta oo ka gubutay hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa, oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wafdi soo hogaamiyay oo anbabxeen Turkiga si oo ka qayb galaan wadahadalada kula dhexe Itoobiya. Wafdi soo hogaamiyay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo maalinimadii shalay Sabtida anbabaxeen caasimada dalka Turkiga, Ankara. Wafdigan oo casuumaad rasmi ah ku heleen dowladda Turkiga iyoona ka matala doonaan Soomaaliya, kana qaybgali doonaan wareega labaad ee wadahadalka kula dhexe Itoobiya, kaasoo garwadaan ku eta dowladda Turkiga. Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas waliba inaa landoorki gudo landoorka banaanka waliba kumid aha Israel oo la beegsatay iyo iskuul iyo shacab ka suganaya oyo ka dhamadeen 100 qof. Duwaymiirka iyo Israel ka jeesatay dhismo iskuul Gaza ooyo markaas ka noolyiin qoysas barakayaale iyo weliba ka dhamaday ku dhawaad 100 qof subaxnimadii Sabtidii. Weerarkan ayaa militariga Israel ka sheegay in laka bartilmaameysaday ururka Xamaas weliba maleeshiyaadka jihadoonka Islaamiga meeleska howlgalow. Xafiiska warbaahinta Xamaas iyo maamulaas iyo bayaan yoona hasaareen ka sheegeen in duqeymahaasi iyo ka dhiyeen heli dadka gabaad ka dhagadaayeen iskuul iyo markaas ka tukadaan salaad subaxa, walina ku dhaladay khasaaro shal duwan. Ku dhawaad 6000 oo qof iyo ka hoydaas xaruntaasi. Xamaas ay sheegtay in duqeynta eeta dambi ciidan foolum. Izaad Al Rakhiya oo ee hubeen kumada xafiiska siyaasadda ee Xamaas iyo bayaan usoo saari ka sheegay in dadka dhamadii iyo ahayna khabiir madax banaan oo Qaramada Midoobey magacoodii iyo ka sheegay Israel inay hasuug jeysatay. Guud ahaan waliba intaa ka meeranaya warkii durme telefishinka Warteelka Raadi. Warkulibaasiina diraysiyaano Cali Ibraahim Ibraahim Hasaari Shaaficiya nin farsameeya. Intuunu warkan warshiid ka kulamo doono, walibaasi ugu tabaanaysa si amaana lah.